Waxaan SNM baa dhashay maamulkan, SNMT baana ka madax ah. Qabiilkii soo dagaalamay yiri annagu meeshan wax kalaanu ka keennay baa iskale bahashan inay ilaashadaan oo dadka kale ka ilaaliyaan danta ku kaliifaysa, because dadka kale uma hiilinayaan maamulkii, kuma raacsana ra'yigooda, inay difaacaan way ku qasban yihiin. Taa horta taaban ka leeya marka runta in laga sheega aan mogtahay. Waxaa soo hadhay gobolada, gobolka Awdal dadku muxuu kugu qabsan karaa? Qof bini aadana, thank you, qof bini aadana adoo kale muxuu kugu qabsan karaa? Muxuu kugu qabsan karaa markuu idea kuu keeno, maskax uu kuu keeno, oo caqli uu kuu keeno, oo talo kuu keeno, oo ku hor marka hore dhulku isu kaa dhigaya. Markuu dhulka isu kaa dhigo, dee ilaa sanka intuu kaa galo maskaxda kaa fadhiisanaya. Arrintanina waa arrin laga soo shaqeeyey oo dadkan iminka hadlaya oon dhalan baa waxaan laga soo shaqeeyey oo la daba socday oo la daba guray, oo waxa kan waa wax miiska lasoo saaray bay ahayd oo cadaan oo cadaan ah oo reerkan ay ku talagaleen.
Garaaca shaashada inoo garaaca, please. Aad iyo aad.
Reerkani kuma helin maamulkan hadda ay haystaan, ama ha burburo ama yuu burburin.
Aduu ma aaminsan tahay Isaaq uu ku saxsan yahay, macnaha in uu halkaa Caasha geliyo oo halkaa xanjida ku dhajisto oo isaaqnimadiisa aamino oo maamulkaasi
Waxooda inay ilaashadaan. Waxooda iyagaa iskale.
Aad iyo aad.
Anigu mid baan diidanahay: maamulkooda inay ilaashadaan oo waxooda ay haystaan, oo ciddii garan weyda oo dhan waa la keenay. Caqligan markii la keenay magaalooyinka, mid laga baqayay, mid tartiib loo geliyaba waa la geliyey, ma garatay? Ha, dadkii markii la geliyey.
Maano sano bada xawanaysaa buu ku leeyahay. Aad iyo aad.
Maya, de wax runtaa ka hadlaynaa ila kuma xamayna maamulka rag baa keensaday dadkii.
Maya, Samsam, iska wata walaal, iska wata, waa kaftamaya.
Awoowe,
Qof baan idin jooga ayaa waxaa weeye, iska wata insha Allah.
Maya, dee runtaa sheegaya inay Isaaqu difaacdaan waxooda xaq bay u leeyihiin, ma garatay? Waxaan dadkii bay u keeneen iyagoo qaarna qaniinaya, qaarna afuufaya, dagaal ku galay, dhibaato ku galay, dad ku laayay, dhiig gacanta la galay. Inay maanta adkaystaan oo waxoodii waa laga kala cararay. Qof raba male waxaan inay ilaaliyaan, iyaga u hadlaan dantaa ku khasbaysa magaalooyinkoodiibayna ku haystaan ku talagala. Dadkaas Maroon ee le maxay tahay Gadabiirsay, waxaan annagaa le ma lihidiin, waxan magaaladiinana lagama xukumo, xoolo aad ku darsanteenna ma jiraan. Nimankan horgalayaasha idin ah ee idin hogaaminaya dhinaca ordayana, kuwii horeba way fadhiyeen, isweydiiya maxay bedeleen. Kuwii reer Khaatumo ee horgalayaasha caloolaha waaweyn leh ee lacagta maanta fasaxaya ee dadka qabiiladu inay islaayaan doonaya, ya wax alla waxay magaalada u tareen ma garanaysaan? Waxay shacabka u tareen ma garanaysaan?
Nothing.
Nothing, absolutely zero. Marka dadkan calooshooda iyay u shaqaysanayaan. Qof calooshiisa u shaqaysanayana ma odhan kartid meesha maxaa u joogtaa, ilaa iyo sanka xabad laga geliyo oo maskaxdiisa la qarxiyo. Ma fahanti? Dadkan waa dad soo shaqo tegay, waxaana beeray oo abuuray SNMT baa abuurtay. SSDF haddaa maqashid, dee Puntland bay dhashay. Ya haddaad maqashid maxay tahay S maxaa la dhahaa USB, haddaad maxaa USC, USC haddaa maqashid, dee Hawiye maamuladooda dhan dhashay, kii Ogaadeen kaasuu dhalay. Marka qalad kuma laha inay difaacdaan, laakiin ilmaadareyaal ma ka gadi kartaan weeye dadka. Dadku ma qaadanaya ayaama haddii Soomaalidu ay isdiriirsanayd oo meelo la kala fafadhiyey. Maanta nin walba awood iyo caqli iyo maal buu la soo baxay, nin challenge garayn karaana ma jiro. Dadka reer Awdalna dhaqaalahooda ayaa xornimadoodii iyo sharaftoodii u haya, ma garatay? Dhaqaalahooda iyo raggooda ayaa u haya iyo dumarba. Tan maanta Soomaaliya laysma baryo, waa laysmarsiinayaa. Ninkaasi qorib las eeg iminka dhul ayaan lahayn bay ku dhammaadeen oo ku dagaalamayeen. Maxaa keenaya? Maskaxiyan waxa ka dhaadhacsan inaysan completely ahayn bay ogyihiin. Waa inay ku buuxiyaan oo u dhintaan oo dhul kala keenaan oo dad kala keenaan. Waa inaa fahantaan. Marka waxaan ku gebgabaynayaa qofka reer Awdal ee ka gubanaya nalama haysto, nalama haysto, mar walba saasaan maqalnaa. Haddii maskaxiyan laguu qabsado oo maskaxda lagaa qabsado, ya oo maal dhaqaalahaagi la qabsado, aqoon-yahankaagi la qabsado oo dad kale uu shaqaynayo, exactly maskaxiyan baa lagu haystaa. Mafahanti? Sidii aad uga furfuri lahayd oo kafayow intuu yimaado, waar waxaanaad la ordaysaa wadanigan iyo maxay tahay xisbigan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Muuse Biixi uu yahay, labadaa inaynu ka dhex baxno. Yes, ninka lahaa mar dhoweyd xisbi baynu samaysanaynaa, Hilaacoo barsafoorkii ugu qaalisanaa Soomaali uu hogaaminaya meeye?
Dadka qaar yay u arkin inaa iyaga
Laakiin su-aasha gabadhu ina weydiinaysay inaad arkayna ku raacay waxay ahayd, yaa inoo diidan xisbiya? Macnaha dad is eersanaya ay u muuqdeen oo dabcan gabadhaasi xaq bay ku lahayd inay aragtida noocaa ka dhigto, ay tahay waxa weeye yaa idii diidan.
Weeyaan, waa sax. Marka anigu waxaan leeyahay waxooda inay ilaashadaan way ku saxan yihiin, sida anigu Khaatumo ugu gubanaya iyaguna ugu gubanayaan. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay reer walba intuu wax samaysto oo wixiisa halkaa dhigto. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya ka wada tirsannahay ee awood ma awoodda aynu leenahay ma awoodi
Waa bedelaynaa topiga, waa bedeli doonaa insha Allah ya.
Ogaas awoodda aynu leenahay.
Ma soo galaa, ma soo galaa inantaa, ma ku xigaa?
Aan gabagabeeyo.
Sidoo kale inaad haa dadku janna saaran dad badan baa saaran, insha Allah waa
Aan gabagabeeyo, mudaharaadka naga joojiya dee.
Abudir markaa horreeyay dabcan haa.
2 saac ka badan aan ku jira, ilmaadeerayaalow, awoodda kaliya ma awoodi karno.
Noo soo afbeer, soo gaabi samsamey.
Intana ereygii aan ku meeri lahaa weeyaan, ma awoodi karnaa innaga oo darisa oo Soomaaliya inaynu qolo walba waxay haysato lagu ixtiraamo oo gurigeeda ay soo dhisato, oo reer walba gurigiisa intuu dib ugu noqdo? Tan socon weyda laysku diliyey, mana cid qaabilaysaana ma jirto, cid qaadanaysaana ma jirto. Ideology ma soconaysa, tani socon mayse. Ma isku ixtiraamnaa inagoo darisa, inagoo ehela? Bal waxaan mid walba markii garba siman la noqdo, war maxay inoo dan ah ma la odhan karaa markuu reer walba miirsado? Iminka waa la wada waalan yahay. Marka Soomaaliyana Soomaali weeyaan, ninkii diiday.
Aad baa mahadsan tahay. Dee macnaha iminka eeg, matalan gabadhan su-aasha waa su-aal aad u qiimo badan, laakiin Soomaaligu, inanka Soomaaligu waa caraabi, waa jaahil la yidhi, wataas ummad adduunkii orod ku gaadh ma ogolaa, oo waxaa the way of lifeka, dariiqa nolosha qurxiya. Haddii la qaadan lahaa oo la aqbali lahaa way fiicnaan lahayd. Markaa Soomaalidu qabiil kastaaba wuxuu ka shaqaynayaa inuu isqurxiyo deegaankiisa iyo waxa weeye systemka isagu leeyahay, macnaha inuu helo maamul gooniya, dikad lahaado, airport lahaado, ciidamo lahaado, ma fahmaysaa? Markaa ka diiday ee qurxin waayay noloshiisa ayaa bastrisa, kaasaa baastar noqonaya. Marka waxa weeye qof kastaaba gidaarka inuu xaji ku dhajista, laakiin laga ciideeyey tahay oo la yidhahdo waxa weeye adeerow tale kama weynid, dhul baad leedahay, dhulkaaga aamin, way fiicnaan lahayd. Laakiin ka Soomaaligu ma yaqaano bilcaafiya, ma yaqaano walaalnimada, ma yaqaano wada noolaanshaha, ma yaqaano in la wada quruxsanaado. Taasaa markaa diidaysa, waa jahliga oo Ilaahayna aayad qur'aanaba ku jirtayba, salaam baa qofka jaahilkaa lagaga tegaa. Marka waxa sababi kara oo koskarayn kara qabiilka la midka ah ee deegaanka la ah ee deriska la ah inuu dooqo oo aashaqo sida loo nool yahay. Markaa soo dhowow insha Allah, inu jannay inoo soo kokooba insha Allah.
Nee, horta meesha waad nagu jecsadisay.
Warni waad aamustahay marka qaar, maasha Allah.
Waadna caburisay, waadna nagu abiisay.
Soo dhowow, soo dhowow. Mayana waxa weye dabcan dad badan baa saarnaa meesha, inoo dejiya.
Ma dhib male, dhib male, waa iska qabtamay anigu ilaa markii shaqada
Waa eegada waan aqoon doodaynaa, waa cilmi doodaynaa, cadifadda ka saaraynaa. Soo dhowow marka.
Adduunka markaa soo gubteen baa leed caadifada laga saarayaa Afrikii Asia dabka u rideen ayaad Caadifad sheegaysaan isleeda iyada ku ne.
Soo dhowow.
Horta aad baan ii salaamay. Caawa dhan wixii meesha ka socday, wax kastaan ka shaqaynay waa la socday iyo doodihiinii markii bilowgii dee meel kale ahayd, laakiin hadda meel kalaaba ka tuurteen wixii meeshaan. Waxa weeyaan kii nuclear le telefoonada naga haysta, saadka naga xidhayaan waan maqlaya, isaguna meesha ka calaacalaya. Isaga waxaa leeyahay shirkad furan walaalo, taajir noqo, shaqaysade, rag baa shaqaysto, dadka lacagta u qaybinaya oo saadka u furaya. Marka horta anigu Soomaalinimana ka sheekeynaysaan walaal, anigu Soomaalinimaan aaminsanay ma jirto. Qofkii aaminsanoo walaal laguma haysto meesha, waxba ha ka buuqin, sanka anaga hanaga gelinin, ha nagu khasbin. Aduu haddaad Soomaali jeceshahay, tuuladaada yar iyo magaaladaada yar cid kugu haysata male walaal. Qaado, bac ku qaado, la tag meeshaad doonaysid. Xataa koonfur waa laysku soo toosay, wallaahi qof kaa raba male.
Haddii lagu dhahdo iyaa ku weydiinaya, adiga kaa warsanaya, maxaad ku jawaabaysaa?
Dee yaaba aad fadiga nala hortaagan idoor baa dhul nagu haysta, idoor baa wax nagu haysta, idoor baa dadkii haysta, idoor baa meel nagu khasbay. Walaal kuma khasbayna, orodoo samaysa maga raac dee Soomaaliya hadda day. Marka waxa weeyaan waxaan buuq halkan uga samaysan meeshaa doonto ka kaalayo buuq meeshan.
Gartay.
Annaga idoor baa la yidhaahdaa geestaa yaree waxaanu deganahay Yamanta dhinaceeda, xitaan geeska Afrika deganay. Walaalayaal, Soomaali ma rabno, warku ha idiin dhaco. Soomaali ma rabno. Maxaad ku diiday? Male su'aal male, jawaab male, qiil male, ma rabno Soomaali, meel uma socoto, dowladnimo ma rabto. Maxaa anaga naga dambeeya? Maa faallaysaan adeer. Gobolladii dhexoo dhan waxay dhahdaan Etoobiya nahay. Miyaad falanqaysi walaal? Adiga laftigaaga waxaa 4.5 maaha dee. Dadkiiba Soomaaliya ma rabaan, cid rabtaaba ma jirto.
Oo maxaa maxayna gelinaya badaa albaaba ciriiri, maxaan u galaynaa?
Dee sodiga halka ku falanqaynayay doorku markay lahaayeen xabashi baa noolaa.
Sawdiga halkan.
Marka baasha waa qaybinaa miya?
Intanay walaal, kiish weyn oo idiin qaada qolyahan Gadabursi ma sidataan?
Waar Kadabirsi laftiisa ma rabna, cirka la aada adigu tuuladaada yar adiga laftirkaaga. Cid baa Soomaali baan kune ma rabno qofkii walaalnimo doonaya oo dowladnimo rabnaa. Waryaa, dagaalkii saddexaad adduunka ayaa bilaabmay.
Salaamu calaykum, soo dhowna.
Soomaali ama ay annagu dowladnimo rabnaa, faraa naga qaada, idinkuna yar noolaada. Ayaamaa la noolaanaya wallahi, waa laysku bilaabay, bariga dhexay ka bilaabantay, waa laysku handaraabaya iyadoo layska daba qaylinaya. Haddaad doorateen saa laysu haysto in qiyaamo dhacana, dee soo dhawaada, welcome, wallahi aan lagu kala baxayn. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye dadaan meel socon oo Soomaali ahayn oo Etoobiyaan ahayn oo Kenyaan ahayn oo waddanka lahayn oo wadankii haddana jooga, haddana laajiyo oo aan wax ka qabsanayn oo horumargayn oo nabad ka dhigayn oo israacinayn oo wada soconin. Aniga Soomaalinimo iiguma yeeri karaan, aniga Soomaaliya iigama sheekayn karaan.
Qaada dhegeysta Inaad xaqudirir qaada insha Allah, iyada dabadeed qaada insha Allah.
Calan Isag walaale, waan soo dhigay calan xun oo buluuga sanka igama gelin karaan. Beri hore iska bedelo meel ku laalay oo iyaguna 20 jeer ku dulgalgasheen. Qofkii rabo soo maaha, ceeb la'aan cidi kuma haysta walaal. Aad TikTokna ha ka qaylin. Haddii lagaa rabo Xamar tag, Xamar. Anigu haddaan maanta idhaahdo kun fayakuun, ilaah baa adduunka ku dhisay, haddaan idhaahdo Soomaaliyay shaydaanka iska naarno midowno, walaayo bilaayo tallaahi, Raas Kambooriga shataa Raas Casayr heesaa wadanigiisa intay isqabsadaan oo dadku raxleeyaan oo dadku ay saar kusoo dego oo qaar ooyaan oo qaar farxaan heedhade Ayaa la dabaaldegay Soomaali oo dhan.
Dee inaadan imikaba ku dhawaaqa ehlu jannoy khayr hele.
Waxay keenay Soomaali baan cid idinka guraysana male, cid idin weydiinaysana male, cid idin rabtana male. Waa iska xiqda, waa daashan kaliya iidoor baa ku waalatee maskaxda kaalay adeer dadku idinku doontaan. Markaad adigu gurigaaga maydhataad nadiifsato ood saa isu aad, cid walbay ku rabtaa. Laakiin markaad waalantoo marna Xamar taagantay, marna Garowe taagantay, marna Gaashaamo u cararayso, gurigaaga hilowdo, beertaada qalashay, adeer qofku rabo male. Dadku qof qallalan ma rabaan dee, ma rabaan. Waxay rabaan qof wax soo hagaajistay oo dadka kale wax u hagaajin karaya. Soomaali hadday faraha naga qaadana, adeer koonfur baan kala shaqaynaysa u degaysa. Maxaa ku kordhinaysaa idinku? Calan baa tan iyo xiixaa la ordaysaan, marna Xamar la taagan, marna
No, marka anagu maxaan anagu markaa dadka lagu tashada ma nihin miyaa?
Wax idinku tashanaya Soomaaliya male, xigmad idinkuma jirto, horsocod idinkuma jiro, wax alla waxaysan ma jirto. Iidoor waa gaala, iidoor waa xabashi, mee wax kale ma haysaan. Idinkiyo Soomaalinimada doonaya Soomaali idinkama muuqato, dadkii baa laynaysaan oo fiirsay. Imika Soomaaliya waxa lagugu godinaya Soomaali baana calanka buluugaan wadanaa. Xasan Sheikh hadduu isheem Garow tag ma tegi karayo.
Waa garatay.
Hadduu is yidhaaho tag imika meeshii eelayda nimankan afka kale ku hadla dee degele midhifla ma tegi karayo. Hadduu is yidhaahdo tag meeshan Baydhabo, meeshan ninkan Madoobe ay ogaadeen haysta, muxuu ah Axmed Madoobe joogo, ma tegi karayo.
Kismaayo, Kismaayo la dhahdaa.
Soomaalina Walaale, soo ma ogola inay iyagu wada socdaan oo Soomaali ahaadaan oo cadowga iska celiyaan. Gobolada dhexa waxaan ku raggii darajooyinka Soomaaliya xidhnaa lagu xidhayay calaamadda Itoobiya lagu dhadhajinay halkaa Baydhaba Jannaay. Adeeg meeshii waxay qabsanayaan Itoobiyaanku meel walbay tuban yihiin. Intay israacaan miyir kugu soo dego walaale, idoor iska dhigaan, dhulkooda hagaajisan maayaan oo dadka dhinac ka raaci maayaan. Idoor Soomaali ma rabee, ama cirka u baxa ama dhulka u baxa. Dadka daasadaha wata oo qalax qalaxle oo quraanjada mudi oo kolba dhinac u yaacaya, dee ma rabna dee halkaan ku qoysana ku qalajsanaan fadhinaa.